Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo bilaabanaya cashiradii ugu soo horreeyey oo aan ku qaadanayno Windowgii 7 iyo Office 7. Marka ardayda bilowga ah oo basic IT-ga lala hadlayaye, halkan waxaan kusoo diyaariyey Window 7, Linux iyo windowyada kala jiri kara computerkaaga kugu jiro, hadba windowgu doono ha noqdo. Windowga maxaa loo isticmaalaa? Waa operating system, wuxuu kicinayaa computerkii. Linuxkana sidoo kale wuxuu kicinayaa isna computerka wuxuu kicinayaa. Marka waxaan bilaabaynaa Officekii baan baran doonaa, Office oo wada dhammaystiran. Waxaan kaloo bilaabi doonaa Officeka inaan ka bilaabno Word, Excel iyo Access iyo PowerPoint inaan barano. Afartaas baa muhiim ah. Marka waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreeya windowga aan isticmaalayno muxuu noqon doonaa, ama windowga anaga noogu jiro muxuu yahay, ma 7 ba mise waa window kale? Marka windowyada ayaa kala duwan. Marka 10 baa jira, 8 baa jira, waxaa jira Window 7 baa jira, windowgii waxaa jira Vista jira, Window XP baa jira oo dhowr nooc ah, windowyo kale kala duwan ayaa jira, Vista jira, way badan yihiin. Marka kee kulligoodna waxay qabtaan hal shaqo oo waxay ka shaqaysiyaan computerka, waxay u ogolaadaan computerka inuu ku shaqayn karo, uu Office ku shaqayn karo, oo programyada application kala duwan uu ku shaqayn karo ayay u ogolaanayaan marka ugu horeyso. Marka barashada cashiradan oo taxanaa, ayagoo aan waxba anaga theory aan aqrin oo practice aan ku samayn doono, Somali Star Online Training waxaa kala soo xiriiri doontaan Injineer Maxamed Maxamuud Bare, direct number. Marka waa toos numberkaa kala heli doontaan cashiradan oo duuban oo qofka ku qaadanayo computerkiisa gurigiisa ku baranayo. Waa intusoo itaabsiya cashiradeena Somali Star Online Training waa practical. Linux marka waxaa isticmaala dadka hackerska ah ama dadka security computer ka shaqeeya, ama security ahow ama hacking ahow, waxay isticmaalaan Linux. Window waxaa isticmaalaa dadka waxbarashada ama education ku jira ama businesska. Marka okay, good. Waxaan soo gudagalayaa windowgii ugu horreeyey inaan bilowno windowgeenii annaga windowga noogu jiro iyo sida loo activationka loogu sameynayaan baranaynaa. Marka waxaan soo gudagalayaa My Computer, waxaan arkaynaa System and Properties. Window annaga noogu jira horta muxuu yahay inaan barano. Marka ugu horreysa annaga windowga noogu jiro waa 7, waana genuine. Asigoo waxaa jira false ah windowyadan aan ku shubanayno oo ama 7 ha waxay doonaan oo lasoo xaday oo crack lagu soo sameeyey. Marka genuine ma kuu noqonayo. Marka applicationo kala duwan noocaa rabta applicationna kuma wada qaadanaya, laakiin Office wuu qaadanaya. Marka waxaa muhiim jiddan ah device managerkaaga inaad fiirisid haddii computerkaaga uu saxan yahay iyo haddii kale. Markaan window ku shubno, aan ku start gareyno, markiiba waxaan fiirinaynaa, aan checkimaynaa device managerkii ahaa in uu noo wada shaqeynayo deviceyadeennii, oo networkingkii oo kale noo shaqeynayo, oo noo shaqeynayo everything, meel walba aan tagno siduu inuu shaqeynayo inaan hubinaa rabnaa. Okay, good. Marka Word waxaan ka bilaabaynaa, Word baan bilaabaynaa. Windowga waa iska hordhac. Windowga wuxuu noo qabanayaa keliya inuu computerkeena noo shaqaysi, noo ogolaado inaan ku shaqaysan karno oo keliya. Intaasaan ka baranaynaa, asiga ma ku sii daahayno. Laakiin waxaan bilaabi doonaa Office oo sida loogu duubo aan bilaabaynaa. Office wuxuu kasoo bilaabanayaa cashirka Office sida loogu duubo computerka. Marka muhim jiddan waxaa ah inaan fiirino marka maanta sidaan drive-kii u marin karno computerkeena. Haddii computerkeena inaan drive marin karna in kale ayaan fiirinaynaa. Haddii window kugu jiro, windowgaagiina uu drive uusan ku marsanin, waa dhibaato kale. Marka drive-kii ani hadda wuxuu ii saaran yahay wuxuu igu cajaladaas igu duuban yahay drive-ka, desktopka ayuu ii saaran yahay. Marka waxaan ku qaadi karaa WinRAR. WinRARka wuxuu iga ilaalinayaa drive-ka, wuxuu ka ilaalinayaa inuu virus soo galo ayuu ka ilaalinayaa. Marka waxaan fiirinayaa habka aan ugu qaadna arki doonaa, ama habka aan uga shaqaysiino device managerka aan u sameyna arki doonaa, oo sida marka computerka windowga lagu horeeyo lagu duubo, siduu u hagaajin karo drive-ka la mariyo iyo siduu wax uga qaban karo device managerka baan fiirin doonaa, wada arki doonaa, si aan barashada cashiradeennii windowga si fiican si aan ugu fahanno. Window markaan ku shubano, noocuu doona ahaado, drive baan marinaynaa si codadkii iyo internetkiina loogu furo. Marka waxaan fiirin doonaa cashirkeennii halkaas ayuu ka bilaaban doonaa markaas. Marka maxaa loo isticmaalaa? Waa operating system, wuxuu ka shaqeynayaa computerka ayuu ka shaqaysiinayaa. Linuxka waa la mid, waa operating system, laakiin waxaa loo isticmaalaa wixii security ah, amaba internetka securitygiisii dadka ilaaliya, ama dadka hackerska ayaga securityga oo weerar ah ama difaac, labadaba waa loo isticmaalaa. Linux baa loo isticmaalaa. Marka cashirkeennii oo inoo soconaya halkaas. Marka Officeka wuxuu ka bilaabanayaa sida loogu shubo ayaan ka bilaabaynaa. Office 7 baana qaadan doonaa. Dadka ardayda oo jecel Office 7 inay wada arkaan soo dhammaystiran baan u ballan qaadnay, iyo cashirkaasi loogu talagalay inay si fiican u daawadaan. Marka Marka drive-ka ardayda jecleyd inay bartaan computerka, marka lagu shubto Windowga, drive ayay iska laiska mariyaa. Marka drive-kaasaa laga shaqaysiiyaa. Drive-kaas marka wuxuu kuu hagaajinayaa, uu kuu nadiifinayaa, codadkiiba kuu soo saarayaa. Wax Drive Pack baa la Drive Pack Solution. Drive Pack Solution asoo 15 baa jira, asoo 12 baa jira, asoo 10 baa jira, asoo 13 baa jira, asoo 14 baa jira. Marka computerkaaga haddii kuwa core-ka uu yahay, waxaa ku shubaysaa asoo 14 ama 15. Computerkaaga hadduu Pentium yahayna, waxaa ku shubi doontaa kuwa 12 iyo 10 iyaa ku shubi doontaa hadduu Pentium yahay. Haddii computerkaaga laakiin uu yahay kuwa core-ka uu yahayna, waxaa ku shubi doontaa drive-ka ah, waxaa ku shubi doontaa drive-ka 15-ka oo update-ka ayaa ama 14-ka ku shubi doontaa. Marka drive-ka way wada qaataan. Kan haddii computerkaaga Pentium yahay, xataa drive 15 wuu qaadanayaa, laakiin muhiim ma aha. Device managerkaaga muhiim kaliya inaa iska eegtid. Device managerka hadba wixii kaa maqan asaa kuu saxay oo halkaan uu kaaga sixi doonaa. Taasna waa baran doonaa, device managerkaasuu noo saxayaa. Marka waa muhiim jiddan taas inaan barano. Marka kan waa drive-kii aan ku shubi lahayn computerka, Drive Pack Solution, waana muhiim jiddan taasna aad iyo aad u taqaanaan. Marka casharadan barashada IT-ga waa muhiim jiddan, si fiican ardayda inay dhaha u qabtaan. Marka drive wuxuu ku leeyahay sections kala badan buu ku siinayaa oo kala duduban. Marka computerkaaga noocuu ayuu kusoo qorayaa marka hore, kadib ayuu qaadanayaa hadduu Pentium yahay iyo hadduusan ahaynba. Marka casharadii oo aan ku baranayn anaga drive-ka hore ayaan u marinay. Marka haddii core uu yahay computerkaaga, kuwa core-ka ku qoran oo dambe soo gadaal ka soo baxay oo Window 8 ka badanaa kusoo dega, drive-ka marinaysa waa inuu 15 ahaado ama 14 iyo wax kasii dambeeya. Kuwa kale Pentiumkana waa la marin karaa, tan 12-ka, tan 15-kana waa la marin karaa. Marka waa muhiim jiddan taas inaan barano. Casharadii markaan ku sharaxayna Window 7 ama Window 10 ama Windowgu doonaha noqdo, ama Window aan idhaahdo 10 ama Window 8 ama Window XP, waa isku wada mid Windowyada. Marka cashirkeena aan baran doono waxaa ugu soo horeynaya Officeka. Officeka waa very important baanu nidhi. Officeka wuxuu noo yahay very important, main pointigeena wey, waana waxaan baran doonaa sida loogu shubo ayaan kasoo bilaabi doonaa. Sida Officeka markaan aan bilaawno sida loogu shubo, iidaa waxay imaanaysaa marka computerka Windowga lagu shubo kadib, iidaasaa imaanayso. Iidaasna marka waxay u dhigmataa internetka meesha ugu horreysay laga soo gelaya weeye. Browserlo kala duwan baa jiro oo hadhow aan isticmaali doono, laakiin browserka hadda ugu soo horeynaya iida ayuu noqonaya marka computerka ku install garayso Windowga. Officekaan ku shubaynana sida loogu shuba ayaan kasoo bilaabi doonaa cashirka, waana baran doontaan ardayda dhammaan iyo dadweynaha jecel cashiradan oo IT-ga inay bartaan. Waa muhiim jiddan taas. Marka waxaan baranay cashirkeenii Windowga ayaa maanta soo aragnay, habka oo uu u diyaarsan yahay iyo qaabka loo diyaariyay iyo qaabka looga saaro, loo nadiifiyo. Marka iyadoo Word aan ka bilaabi doono iyo Excel iyo Access iyo PowerPoint ayaan baran doonaa, waana Somali Star Online Training. Marka Linuxka yaa ku wareerin, wuxuu la mid yahay Window oo kale, waa operating system, wax weyn maa, laakiin dadka hackerska isticmaalo oo kombiyuutarada ilaaliya ama kombiyuutarada shirkadaha ayaa isticmaalo badanaa u badan. Marka waa muhiim jiddan taas inaan barno. Okay, maxaan kaloo maanta baranay? Windowgii inaan turxaan bixin ka bixino oo introduction aan ka bixino af Soomaali ah. Waa maxay Window haddii lagu dhaho? Window is a operating system weeye, kaasoo noo ogolaanaya computerkeena inaan applicationo kala duwan ku shubano, kaasoo noo ogolaanaya computerkeena inaan TV ka dhex daawano, kaasoo noo ogolaanaya inaan waraaqo ku qorano, kaasoo noo ogolaanaya inaan applicationo badan oo xisaabaad aan ku shubano computerkeena aan ku shaqeyno. Kaas ayaa marka la yidhaahdaa Window. Window wuu noo kicinaya computerka keliya, wuxuu noo ogolaanaya inaan ku shaqaysan karno. Linuxna waa la mid, wuxuu noo ogolaanayaa asna operating system wey inaan ku shaqaysan karno. Marka cashiradan barashada cilmiga compuuteraadkaas oo kala duwan baan baran doonaa, waana Engineer Maxamed Maxamuud Bare. Direct numberna waa kaas, direct number ayaa lasoo xiriiri doona. Marka cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa Officeka. Officekana waxaan ka bilaabi doonaa asoo lagu shubayo. Cashirka koowaad oo Officekan ka bilaabay wuxuu noqonayaa sidee loogu shubtaa, how to install buu ka bilaabanaya, waana Somali Star Online Training. Marka barashada cashiradan oo taxana ah ayaa inoo soconaya, waana baran doonaa, si fiican waa baran doonaa. Officekana hadda iyo cashirkan cashirka xiga ayaa Office ku bilaabi doonaa, Officeka inaan ku qaadano oo Officekaan kasoo bilaabno. Office 2007 baan arki doonaa maanta. Cashiro badan baan hore usoo aragnay, laakiin Officekaan arki doonaa maanta wuxuu noqonayaa Officekii 2007-da ahaa. Office 2016 iyo 17 iyo cashiro badan baan ka keenay. 16 waan ka keenay, 17 haddaan ka keenaynaa, laakiin kan waxaan kusii qaadanayaa Office 2007. Marka Word buu ka bilaaban doonaa. Marka ardayda jecel cashiradan barashada cilmiga kombiyuuteraadka halkaa ayay ka heli doonaan Somali Star Online. Marka waana Engineer Maxamed Axmed Baroidan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.